Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa caawa iyo caalamka. Annagiyo tamaandho caawa maxaan idiin siinaa? Waxaan idiin siino iyo webiga yaa weyn. Faadimo Cabdillahi baa ugu soo horeysay, Natashina aa ku xigtay, Nashashina Cabdi, magac maskiinka maaha. Irshaad baa ku xigtay. Waa meesha Ugaaso, Ugaaso oo isa sidataa, waa meesha ugu soo horeynayso. Yaa adkaata yaa.
Ya, oo qofkii saddexaada.
Oo qofkii waxyaabahan la yaabay ku jirtaa yaa.
Ya, Faadimo Cabdulaahi, laakiin laga qaadi waa booska. Waa gabadh.
Faadimo Cabdillaahi in the building.
Wallahi
Ma wallahi kama soo horeyn kartid Faadimo Cabdillaahi. Hal qofa ka soo horeyn kara oo naqaanaa, waa Nafiisa ayo inantii kale maxay? Okay, waa yahay. Okay, salaamu calaykum. Soo dhawaada horta. Hal mar like saara, hal mar like saara, like wada saara please. Codsi waa.
Waan dhawahay Saalmiin Ciise xabiibti. Soo dhawaada, idinkuna soo dhawaada.
Ya.
Cabdiraxmaan oo Maryanta maaha Maryanteenii habaarka qabtay, Maryan Run sheekadeedii ayaan caawa dabka saaran oo waagaynu kanalka ku cusbay noo soo dhiibtay, iyadoo xishoonaysa wax badan ka tagtay. Wixii ay ka tagtay oo dhan baa soo fagnay, waa soo fagnay.
Adkaatay.
Marka diyaar matiin shaaxa soo karsa.
Caawa sheekadu adag tahay. Yaa, caawa sheekadu aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waa another level. Shaaxa soo shubo, soo qaado, hal mar like-ta saara, share-tana waa ilowdeen. No, Faadimo Isaaq Baryaal Maark, Faadimo Isaaq baa like-ta share-ta hore ka saari jirtay. Waa Axad. Teeda kale caa maanta kale odayaasha guryaha idin jooga, hadalkeedu kuma bahlaynayo maadaama odayaasha guryaha idin joogaan. Waa salaamayna maanta, xaasas badan baana daawanaya, waan dareemi karaa maanta waayo maalinta Axad ah guryaha la wada joogaa. Oo maxaa la sameynayaa? Oo maxaa naa gala annaga marka? Okay, Faadimo, hal daqiiqa la sii sheekayso. Waxaa iga galay ma yaqaaneen, maxaa iga galay taa?
Intii sheeg, maxaan u sheegaa?
Masaajidka ka kacno.
Ha, okay.
Inta kasii kacdana.
Masaajidka asxaabi masaajidka ka kaca buu yidhi Cabdilqaadir.
Ku soco.
Orod soo noqo. Soo dhawaada. Ya, caawa masaajidka cid ka kacaysa ma jirto Cabdilqaadir oo islaamaha bangiyadii waa laga ururiyey.
Ya.
Islaamaha bangiyadii waa laga ururiyey.
Yaa ka qaadan? Maxaa sidaa?
Ya. Hani Garaad, Hani Garaad baa isxoreysay. Hani Garaad. Hani Forever ina waa isxoreysay, waxaa tirahdeen aniga kaarkaygaana iskale. Waay, masaajidkii labaa ka kacay, laba gabdhood baa ka kacay. Masaajidkii laba gabdhood ayaa dhigtay kabaha. Khadraadeed, Faadimo Xasan, boqoradii, afar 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 gabdhood baa masaajidkii dhigtay. Walaal Hani Dheeman hee. Ii soo qor, maan arkin waxaad soo qortay.
Masaajidkaa ka kacay Faadimo.
Afar baa ka kacay, afar hablood. Hani Garaad, Faadimo Xasan, Hani Forever,
Ya.
Khadraadeed. Afar gabdhood oo waxaa ka kacay afar boqoradood.
Haniyadii Faadimadu way barakeysan yihiin, soo ma ogid?
Mimbarka maxaad iigu dari weyday? Anigoo mimbarka ma jiro Hani Dheemanay. Mimbarka isagaa soo qabtay dadka lagu darayo, annagu maanaan dooran. Sorry, walaal.
Walaa qofka
Adiga
isaga qofka furanayaba, annaga ma furaninba.
Haa.
Computer baa laga furaa.
Isaga intaa la siiyey isagaa siiyey, annaga maaha. Waay.
Soo dhawaada guys.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta like saara. Caawa maxaa like ka qasan? Inanta nafta haysa Yaasmin la idhaahdo. Yaasmin walaa, haddaad maqlayso, Yaasmin Aadan, khadku markuu kaa xun yahay telefoonka bakti, dib u siraad, soo gal, in yar samir, kadib caadi kuu noqonaya. May maqashaa? Inaad maqashaan rajeynaya. Ya inantaas khadkun bay ga xun.
Xaggaaga weeyaan, Cabdiqaadir. Hoodo Yuusuf, thank you walaalo.
Hooda Yuusuf, thank you. Hooda Yuusufaa masaajid ka kacday iyaduna. Magaca eshta oo dhan waa idiin sheegay, an marraa idiin sheegay magaca eshta, emta waa magacyada Alla wax siiyey.
Oo maxaad efta uga reebaysaa? Xaasidnimada kuugu wacan.
Dee efta sanay dhahay.
Ah, okay.
Walaal, dee xagga dhagaha lagu galay, mogtahay?
Maya, inaa mararka qaar meydka u qaato iska jecla, Ilaahay amarkiis waay.
Laakiin waa America, Canada iyo Sweden, dadku waa intaas, soo ma ogid?
Dee meeshay doonaan hadda waa Yurub dhe, waa America iyo Canada iyo Yurub.
Ya.
Yurub aan kala reebinte.
Okay, keliya ta 100 qofaa saaree leegta ka waran. Gaa sheekada aan hore ka bilaabo si sheekadii kale bilowmaysay Maryana aan xilli hore aan u bilaabo. Hal mar leegta wada saara. Leegtu miyay culusta horta? Su-aal baan weydiiyey, su-aal baan idin weydiiyey oo Ifraax Luul.
Raaxluul, thank you. Faadma Cabdilaahi, ma aqaano, ma aragti? Mayla aragti.
Thank you. Thank you, Ifraax Luul. Hablaha u mahad celiya, guftiga quruxda ma soo diraya. Ifraax, xaggaa joogtaa baa soo qor. America dee.
Thank you.
Waa America.
Thank you.
Waa America, waa America, waa Canada, waa Sweden, inta kale waa America. Ilahay waa reer America wax siiyey. Ilaahu Americana gee.
Cabdiqaadir Tims waxay ku leeyihiin iska hagaaji internetka, waad ku dhegan tahay.
Walaa caadi weeye dee. Adiga hay soo raacayna dabee.
Wallahi.
Nabiga ku salli. Waa caadi wala Faadma. Inaan is daawanaya anigu labada telefoon TV-ga xataa ka daawanaya.
Okay.
Ee waa xaggooda no. Hadhow qaar baa soo qoray maaragta marka inta hadalkaaga maqlaan khadkaa xun baktiya telefoonkiina siraada. Hal mar leegta saara please. Ifraax, thank you. Reer America madaxay saarantihin. America waan imanaya sidii Shiino culay, waa inaan lacag iga soo buuxisaan. Faadima, adiguna Canada tagyaa, aan sudaaranaynaa.
Dejiye, calaykum assalaam walaalo.
Adiguna Adiguna Canada.
Waay. Calaykum assalaam family.
Adiguna Canada tag, anna American tagaya. Faadima, maxaa ka leedahay?
Waa deal.
Masaajidka rabtaa in soo dhigato?
Ya, ma masaajidkaynu ku tartanaayo Canada iyo America?
Ha.
Maxaad aniga igala doonaysaa Canada meesha laakiinse wallaahi Canada haddaad tiraahdo hal qof ayaa America oo dhan isku fuuqfuuqsanaya, ha isku kaydiri.
Maxaad la baqanaysaa hadda adigu?
Qofkaasaan u turanaya, turaala igu jira. Waay, Americadaada way kuu bilaabantay. Marya Run ka bilow.
Maryan Run, America, reer America soo dhaweeya. Maryan Run bay igu soo hordhaweysay. Thank you, Maryan Runay, oo ku sheegay Faadime. Anyway.
Waay.
Maryan Run aad baa umahadsan tahay. Caawa sheekadeeda marka Maryan Run laga sheekeynayo, intii hore u dhegeysatay sheekada qayb bay dhegeysatay, qaybo kalaa lagu soo daray, aadna waa adag tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ku socotaan yaa ila in badan mida ku socotay moogtahay. Caawa sheekadeedi weeye. Hal mar like-tana saara guys. Waxa saaray ilaa hadda 150 qof oo keliya saaray. Hal mar like-ta taabta. Faadma, afka walaa furadde.
Miyaan bilaaba?
Ha, nabigana ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waay, Cabdiqaadir oo kabihii Maryan Run baa xidhanayaa caawa, kabihii Maryan Run. Dawaagan kabaheeda xidhanaya waa ku socon jira, maan aqoon, laakiin weji melihi iminkana waa ku socon.
Yes.
Waay.
Ku soco, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan ku dhalanay wadanka.
Haye.
Hooyada iyo aabahay, maasha Allah, waxay iska dhaleen 11 caruuran, anigu ugu yara.
11 caruura ay Maryam Run la dhalataa, maasha Allah.
Haa.
Haye.
Sagaal wiil iyo saddex hablood. Hooyaday raas weyn bay ahayd, raas weyn, maasha Allah, ilaa cimriga u dheere.
Aamin, ilaah cimriga u dheeree. Haye.
11 caruura aan anigu ugu yarahay, sagaal wiil iyo saddex hablood, hablaha markaana ugu yar iyo inamadaba.
Haye.
Waxaan kusoo koray xaafad iska maashaaleysan, noloshooda iska haysta. Allahu mustacaanay, aabba la yaqaano, magaalada laga yaqaano, magac le, la ixtiraamo, Ilaahay wanaag u dhaliyay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin, aamin ya rab, ilaah u naxariisto.
Waxaan kusoo koray xaafad jacayl.
Ugu duceeya aabaheed. Haye.
Waxaan kusoo koray xaafad jacayl. Waxaan kusoo koray xaafad aabba markuu shaqada ka yimaado saa usoo galo, hooyo biyaha lugaha u geliso, oy tiraahdo, "Kaala iga barta, idinkuna markaad xaajiyo yeelataan xaajiyadiina sidaa u gala."
Maasha Allah. Hooyo waxay tusi jirtay qaabkay ula nooshay aabbo, sidaad hadhow mustaqbalka aad ninkiina u anfacdaan. Okay, thank you. Inan Sahra la waxay soo qortay sheekooyinkii kale magacyada dadka oo qarin jirteen, waxaa kan u sheegteen. Walaa qofka hadduu rabo in magaciisa la sheego, waa la sheegayaa. Ku soco.
Hooyaday markaa waxay ahayd, aabbaha iyo hooyaday waxay ahaayeen faamil jacayl, annaguna waxaanu ahayn awlaad jacayl.
Haya.
Awlaad jacayl udugaa lagu dar.
Maasha Allah.
Waay, magaaladii markaa aan deganayn baan kasoo guurnay, magaalo weyn baan usoo guurnay. Magaaladii markaan usoo guurnay, iskuulkii magaalada ka bilaabay. Cabdiqaadir oo 15 sana aan soo gaadhay, waxaan ahay qumaney, leexi, toosi, tamaandho ahoo qurux badan oo dee maasha Allah Ilaahay siduu iyo khalqay.
Maasha Allah. Haya.
Nimanka meelaha maraya iyo inamada yarar iskuulka iyo wuxuuba waxay damcaan inay i bartaan, maadaamana magaaladana ku cusubahay, inaan aada u qurux badan oo dee Ilaahay khalqay uu mahadsan yahayna waan ahay.
Maasha Allah. Haya.
Deetana waxay damcaan inay ila hadlaan, inay i bartaan. Aniguna aad baan u xishood badan aho inaan la hadlo nin iyo inaan barto iyo inaan iyagoo ila hadlayaan anoo hoos eegay sii dhaafi jiray. Inamo badanna waa ila dhasheen oo walow aan brisista xaafadda ahaa, haddana waan biqi jiray inaan qof igu arkaan anoo la taagan ama iyagu igu arkaan qof i daba socdo oo qofkaas anooba u turaya ayaan dhaafi jiray.
Haya. Haya.
Gurigayga waxaa ku noolayd inanaan ilmaabtinahay oo iyadoo yar hooyadeed dhimatay oo abtigay dhalay oo hooyii aaba soo korsadeen oo annaga naga mido 12 nugu ah.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow, inantii ayaa nin wiil la sheekaysatay qurbaha ka yimi. Wiilkii markay wada sheekaysteen guur buu soo bandhigay, uu soo doonay. Waa oday iyada ka weyn markaa, iyadu 6 sano, 6 sano, 5 sano iga weyn tahay da ahaan.
Haya.
Isagu waa nin ka weyn, iyada ka weyn oo 47, 48 jir ah, 47, 48 jir weeyaan.
Haya. Miyay ka qaadaysaa talow? Haya.
Iyadu markaa waa 20, 21 sano.
Haya.
Ee dhuuban oo dheer oo qurux badan oo de iyada qudheedu inan markaa kacday ahoo intay ninkan la sheekaysatay jeclaatay oo guur buu soo bandhigay oo guurkii baa laga ogolaado, waa loo mehriyo. Arooskiisii markaa ayaa waxaan maadaama iskuulku xidhnaa, annagaa guriga gabadha la hagaajinaynay oo annaga alaabta daahida ku xirxidhaynay oo alaabta la soo dooraynay oo guriga sharaxaynay oo waxoo dhan annagaa qabanaynay.
Haya.
Meel kastaan tegayno wuxuu noo soo dirayay taxi inaanu adeeru yahay ayuu noo soo dirayay, suuqana geynayay, naga soo celinayay, xaafadana geynayay, xaafadaydana keenay. Intaan aroos ka shaqaynayn inankaasaa meel kasta noo qaadiy.
Haya, Huda soo dhow walaala. Haya.
Inantii way aqal gashay. Inantii markay aqal gashay waxay tiri, waxaan doonayaa inay raacdo Maryan oo ii noqoto malxiisad, toddobadana iga soo saarto. Wadankii waxaa laga yaqaano wax la yidhaahdo toddoba bax, oo caruuska iyo caruusadu intay ageenta ay ku jiraan cuntada loo kariyo, nafaqada loo kariyo, loo dhigo, guriga looga shaqeeyo. Wadankii bay ka jirtaa dhaqankaas, qurbaha laakiin kama jirto.
Haya.
Waay, inantii waxay tiri, waxaan doonayaa inay i toddoba bixiso Maryan, maadaama cuntadana karin taqaano, walaahi bariiskii karisana aan aada u jeclahay, waxaan doonayaa inay iyadu i toddoba saarto.
Adkaatay, maxaa soo socda? Maryan Ruun aroosadii waa u yeedhatay, sida hore usoo sheegtay waa qumaneey. Gurigii bay tagtay, maxaa dhacaya marka? Ku soco.
Ha ilfoor kulahaa haniga hore.
Haya.
Dhagaha qarxay.
Ilfuur maaha, waa toddoba bax.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii iyo inantii habeenkii arooskii bay qolbay isiiyeen, qolkoodii fadhigaan iska jiibsaday. Subaxii waagu markuu beriyey baan kacay. Dee inan yaroo aroos ka shaqaynaysay oo dirac yar baan iska xidhanahayoo kubabka iyo lugaha iyo maasha Allah. Diric yaraa intaan halkaa gashaday baan quraacdii intaan sameeyey ayaan quraacdii u soo dhigay iyagoo wada fadhiya. Inankan dumaashida iyo quraacda u dhigaya, quraacda eegi maayo, indhihiisu anay igu maqan yihiin.
Maxaan idin sheegay? Adkaata. Haye.
Indhihiisu anay igu maqan yihiin.
Haye.
Deetana markaasaan waan xishooday. Maaragtay qof indhihiisu markay kugu maqan yihiin aad xishooto, adigu hoos eegto.
Haye.
Anigu waan arkaa indhihiisu inay igu maqan yihiin, hoos baan eegayaa, cuntadii baan dhigay, socodkii baa iga lumay. Mar wuxuu eegayaa lugahayga, mar wuxuu eegayaa aniga xaggaygan sare iyo wejigayga. Iyadii way ag fadhidaa, way aragtaa in ninkeedii aniga i daawanayo igu maqan yahay. Aniga inaan khalkhalayo xishoonayo way aragtaa.
Haye. Hmm.
Markaan dhaqaaqo wuxuu sii eegayaa qumanayda.
Haye.
Markaan soo wado cuntada wuu soo eegayaa soo socodkayga, markaan sii socdo sii socodkayga. Anoo le ninkan yaaban, acuudu billahi min shaytaani rajiim, muxuu kaa eegayaa? Midda kale maxay naag
Marka adigu marka adigu su'aal baan ku weydiiyey, ma xijaaban jirtay oo xijaab weyn ma xidhan jirtay?
Maya, xijaabka weyn maxaa ii xidhaya? Guriga iska joogaa, shalmad yar baan hagooganayo, dee dirac shiida kujadii baan ku jira, cuntaan karay, ma xijaab baa cunto lagu karin karaya?
Leexi waaye markaa. Ku soco.
Leexin maayo, isagu xalay buuba bilaabay again another one. Muxuu muu tiisa eego, tiisii baaba ag fadhide.
Iimaanka naga maqan. Haye.
Ilaahay idiin soo celiyo. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso waan yaaban, markaan ka soo baxay waxaan leeyahay maxay naagtiisu ula hadli la'dahay oo igu odhan la'dahay, war gabadha maxaad ka eegaysa?
Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso inankii ka soo baxay jadii imiyo, maalintaas maalintii koowaad bay ahayd. Maalintii labaad ayaa waxa dhacday, waxaan arkay anigoo weel xalaya kiyo saa aan u sii fooraro, waxaan dareemay culays xaggayga dambe saaran.
Yaa.
Weel baan xalayo, saasaan u sii fooraro, waxaan dareemay culays xaggayga dambe saaran. Saadaan u soo jeestay, waa kiyo saasuda iigu soo farsay. Marka dhakadaygi muu soo wada bixine, balaayana saa u xashayo, macawsiya garan xidhana, gabadhii suuliga ku jirtaa shaawarka iminkuu soo fasaxay, gabadhii shaawarkay ku maqan tahay oo suuligay ku jirtaa.
Haye.
Saa iigu soo bahalkiiba saa balaayo saa sabaayad aad moodo saa macaws waa seedigay, waa inankii habeen saddexaad la soo guuriyey, waa reerkan toddoba saarayay, gabadhana waa walaashay, abtigay baa dhalay, meel baan ku soo wada kornay.
Adkaata.
Markaasaan kuri, warra maxaa kaa khaldan? Markaasuu yiri, "Dumaashi maxaa kugu dhacay?" Baan kuri, maxaa kaa khaldan? Markaasuu yiri, waxba igama khaldana de. Waxa weeyaan biyaan rabay, biyo.
Haye. Oo biyaha markaa madadeeda ku jiraan?
Koobka iisoo qabo, koobka. Koobkii baan u dhiibo, koobkii buu qaato, wuu iska baxay. Yaaba yacuudu billaahi min ashaytaan rajiimo, bismillaahi raxmaan raxiimo. Maalin kalea ka soo wareegtayoo maalintii dambe haddana waxaan arkay kiyo dul taagan oo kijadii aan ku jiro, gabadhii shaawarka. Mar alaale markuu ma aqaana wax yar kala qaataan buu ku yiraahdaa malaa orod soo maydhana, markaasay suuliga gashaa. Ma suuliga maku hubsaday? Markaasunbuu madbikii iyo meeshii aan wax ku karinayay saa isku soo hortaagay.
Haye.
Kiyo saa isugu kala xoqay, war waa maxay, maxaa kaa khaldan dumaashi? Amaan dumaashi hay odhane. Waxaan ku iri anigu waan kaa helay, aad baan kuu jeclahay. Inaabtida waxba mataqaana ma ogtahay, xoogaa xaggan sare u yara weyn tahay. Marka inaabtidaa waxba ma garanayso, korontadaa ka maqan, anuu adigan kaa helay, waan ku jeclahay, iyadoo dhoof keliya tay ii gashay, iyada waan dhoofinayaa, adiga diyaarad baan ku saarayaa, ardisa baan ku geynayaa, baasaboorkaygaan kuugu qorayaa fiisaha, baasaboorkaygaan kugu kaxaynayaa, waan ku guursanayaa, iyadana waan furayaa, dumaashi hay odhan. Iyadii suuliga ku jirta intuu waxa ii akrinaya aniga iga gaarsiinayo.
Acuudu billah. Maryan, sorry, samuurada ka dhigay guys. Maryan oo walaal wanaagsan oo inala joogta oo qof qiimo badan, waxay soo martay waana geesiyad. Habluhu way kala geesisan yihiin. Qofku sheekadii wixii soo martay dadka qaar baa ka baqa, laakiin waa geesiyad Maryan. Sheekadeedii bay nala wadaagtay. Waxaan ka faa'iideyno waxyaabo badan baa ku jira, aadna u adag tahay. Caawa dhagahuna siiya.
Sorry Maryan iyo love samurda ka dhiga. We love you. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo intaas markuu iga gaarsiiyey fiisahan baasaboorkay kugu dhufanaya, waan ku kaxaynaya, iyadoo waan furaya, iyadoo korontadaa ka maqan, iyadoo dhoofun bay rabtay, iyadana waan dhoofinaya, adigaan ku guursanaya, anu adaan kaa helay, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan aan yeesho dumaajinahay odhan xabiibi iyo wax iigu bedel. Bahal dhirbaaxa intaan qaaday baan uga soo gooyey mid shimbira ka dul yaaceen.
Allahu akbar. Maryan run in the building. Ku soco.
Wacdii aan kaga siiyey dhirbaaxada ayuu sanqadhii ay maqasho saa isna diba boodo, dhabankii xanuunay oo dee nin madow buu ahaa, gacanteeduna kumay sawirmayn awalbe, laakiin saa uu baxay oo dhabankii uu xanuunay oo saa uu hayo wejiga duuduubaya suuligii ka soo baxday. Markaasay tiri, "Waa maxay? Maxaa sanqadhay?" Markaasuu yiri, "Koob baan qaadanayo, koobkii baa iga dhici gaadhay, dhulka iga dhacay, koobkaa ii dhib dumaashi." Koobkii buu qaatay.
Koob baa sanqaray. Go Maryan. Haye.
Koobkii markuu qaatay, Cabdiqaadir, oo habeenkii waxaan go'aan ku gaadhay inaan reerkan iskaga tago, reerkana aanan isku dirin, gabadhanna ninkeeda de way aragtaa oo maalintii ugu horreysay marna aniga i eegayey, marna sii socodkayga marna soo socodkayga la hadli lahayd hadday damiir leedahay. Waan arkay gabadhan inaanay ninkan la hadlayn, ninkana uu yahay horor iyo iimaan laawe. Marka intaan reerkan isku diri lahaa inaan ka tago, dharkaygii baan soo urursaday, gabadhii waxaan ku naabsaday waan tegayaa. Qol baan ugu yeedhay markaa.
Haye.
Qolka markay ila soo gashay uuna dhegaysanaya, wuxuu islahaa talo maaday kugu diraysaa. Markaasaan ku uri, anigu waan tegayaa, waxa weeyaan waxaan aaday waa subax jimcaha, marka anigu xaafadii baan aadaya, iskuulkaygii baa la bilaabayaa, 5 cashana waan kula joogay, shantaa casho ageenan ageenta kugu filan, iminkana waa shaqaysan kartaa, dee waan ku imaanaya.
Haye.
Walaalo, maxaad iiga tagtay? Maad ila joogtid? Alla walaalo, maad ii sheegtid mar hore inaad tegayso? Shopping baan kuusii samayn lahaa. Maya, waad mahadsan tahay. Waayahay, way baxdayo, lacag yar bay soo qaadayo, lacagteeda markay soo qaaday lacagteeda ii keentayo. Markaasuu intuu soo baxay buu yiri, "Gabadha miyay tegaysaa?" Markaasay tiri, "Haayo, way tegaysaa." Maryaheedii soo urursatay, xaafadii bay aadaysaa, iskuulkii baa loo bilaabaya.
Haye.
Markaasuu yiri, marka iyadu waxay leedahay, "Cali baan kuu wacaya." Cali waa inankii isagu adeerka u ahaa ee arooskiisa noo shaqaynayay, marna gurigana keenaya, marna guriga waxaan u baahano aroos ka shaqaynay.
Haye.
Aniguna waxaan leeyahay, "Maya, ma raba Cali, anaa taxi dalbanaya." Isaguna intuu halkan ka soo baday buu yidhi, "May, may, may, gabadhan nin wanaagsan baa dhalay, aabo boqora baa dhalay, inagu inoo soo dhiibay, mas'uul baynu ka tahay, ammaanay inagu tahay, ammaanada waa la xejiyaa. Markaa mar haddii ammaanada la xejiyana, Cali baan saaraynaa, weliba anaa salaada u socda masaajidka, gurigii baan geynaynaa, ku hubsanaynaa, guriga markaan ku hubsanaa masaajidkana tegaya, anaa kaxaynaya."
Balaaya ku kaxaysay. Maryanay, ha yeelin. Ha igu yeelin yaan ku odhan sanbacade. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaan leeyahay maya, inaabtida waxaan ku leeyahay, "Maya, anigu niman ma raacaye, aniga taxi baan qaadanaya, iska tegaya." Markaas waxay leedahay, iyana waxay leedahay, "Maya, waxba isagu yuu ku raacayna, Cali baa ku qaadaya." Isaguna wuxuu leeyahay, "Maya, aniga iyo Cali baa wada qaadayna."
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, "May, may, gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh yar oo qurux badan oo hadda soo kacday, intay meelahaasi hiis istaagi lahayd oo hadhow la odhan lahaa reerkii gabadha la siiyey baa dayacay, gurigii baan ku hubsanay." Markaasay gabadha waxay leedahay naabtiday, "War gabadhan walaashay ma taqaano waxaase, maxaad ka wadaad gabadha u ceebanaysa oo leedahay meelahaasi sii hiis istaagaysaa? Dee waa ammaano, inagay ammaanay ku tahay gabadha layna siiyey, anaa ka mas'uula, waa inaan gurigii geeyo."
Oo ammaanada sadiga la dul istaagay.
Dee markaasay tiri gabadhii, "War way kaa baqaysaa gabadhii, maad iska daysid, ha tagtay."
Haye.
"May, anaa kaxaynaya, waa ammaano, naga daa warka badan." Caligii baa yimi oo ina keen gaadhigii, xaggan ka fuulay, isna xaggan ka fuulay. Soconay waddada iyadii wadda aan ahayn buu gaadhigii maraya. Oo xagaad inagu wadaa? Dee waxaan inagu wadnaa meel halkaasaan ka sii qaadaynaa laba nin oo masaajidka u socda.
Allahu akbar. Waddo aan gurigiiba ahayn baa lagu leexiyey.
Wadda aan gurigiiba ahayn. Soconay, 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 40 daqiiqo markaan soconayno oon dhinacayagii gurigaygii dhinacaan ahayn aan u soconno baan ku uri, "Maxaa khaldan dee?
Haye.
40 daqiiqo haddaad meesha nimanka ka soo qaasan ay tahay, gurigaygii baaba ka dhawaayay, maa gurigayga i geysaan marka hore soo dhigtaa?"
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay, "Maya dee, isdejiyo, nimanka waan soo qaadana, hadda way dhowdahay, markaan nimanka soo qaadno ayaan guriga ku sii marinayna, markaasaan masaajidka tegeen."
Allahu akbar. Toos bay u adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxaan ku soo baxnay meel guri la dhisayo oo Saa geed weyn ku xidhan yahay oo dhinac kharaabada ka aho ayuu gaadhigii saa u soo hor istaagay. Gaadhigii markuu saa u soo hor istaagay, waxaa taagan afar nin oo Etoobiyaana oo dhaadheer oo buurbuuran ayaa taagan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Afartii nin markay taagan yihiin, markaa anigu waan garanayaa, waa Itoobiyaanka, waan aqaanaa. Odaygani gabadha naga guursaday Maraykanka yimi af Etoobiyaan ma yaqaano, laakiin caligan gaadhigan ugu wada uu yaqaana af Etoobiyaan. Deetana waxay yidhaahdeen uu degay. Markuu degay ee uu odaygii caligii ay ag istaageen oy nimankii salaameen oo ay salaameen nimankii, oo markay wada salaameen nimankii qusquslayaan oo ay gaadhigii soo aadeen, laba nin oo xaggan ka fadhiyay maahay xaggii kale ay iska soo fureen oy rabaan inay soo galaan.
Haye.
Ayaan xaggii kale intaan furay oo kabihii gacanta ku qaatay, bacdii yareeda dharka yaraan ku watay iyo lacagtii gabadhu soo siisay iyo wixiiba waxay ku jiraan, taleefonkii yaraa baan gacanta ku haystaa, labadii kabood baan gacanta ku qaatay, saasaan isku dhigay.
Allahu akbar.
Hortaaban.
Ilaahu badbaadi, Ilaahu Maryan run noo badbaadi. Samuurada waxaa ka dhigtaan go go Maryan, go go Maryan ka dhiga, baxso. Laytana ha ilaabina guys, layt waa ilowdeen, please.
Saasaan isku sii daayay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa caligii iyo kuwii Etoobiyaankaa mid yar dhuuban baa i daba ordaya. Markaasuu odaygu wuxuu leeyahay, war soonigii kulahaa madiidada soo samee, iminka haddaad uu daba ordaya, calooshiibu ila daba ordaya, inkaar qab kii calooley ee dumaashigay.
Haye.
War sootaan kulahaa madiidada soo samee, haddaad madiidada soo samayn lahayd iminka may cararteen buu leeyay. Madiidadii ma maqlay.
Haye.
Shirqoolka markiiba dareemahayguma ii sheegeen nimankani inay wax kale damacsan yihiin iyo 40 daqiiq, 40-kan daqiiqaan soo socday guriga wuxuu ninkani igu hayay iyo wixiisii iyo wuxuu xashay waxbaa ii waan sii orday anugu, waan sii waxaan ka sii qaaday orod dheeri.
Haye, alxamdulilah haddaan madiida lagu qaban.
Hadday labadii daba ordayaan oon sidii u ordayo, meel guryo la dhisdhisaya ah ayaan meel guryo la dhisdhisaya ah baan galay. Deetana way meesha way yimaadeenoo way iwaayeen. Meel yar baan ku dhuuntay derbiya, way iwaayeen, way iska noqdeen. Meeshii baan ku jiray, wadnuhu wuxuu leeyahay rogrog rogrog, madiidadiiba ma maqlay, adduunkiiba wuu igu soo yaraaday.
Haye.
Wadnuhu suu rugtaa ii hayay, wadnuhu rugtaa ii hayay ayaa waxa dhacday gabadh yar baa meeshii soo martay oo ilaa 8 jir ah. Markaasaan kuri, kaale habar, kaale. Markaasay ku tiri, maxaa meesha ku gelay? Masaan ku uri, halkan laba nin ma joogaan? Markaasay tiri, may. Markaasaan ku uri, halkaa ka wareego wadadaa dheer, laba nin inay soo socdaan eeg. Markaasay igu tiri, may, ma soo socdaan.
Haye.
Ma soo socdaan, ma soo socdaan miya? Haa, waayo iska tag habar yar. Gabadh yar oo iska tagto, taleefonkiiaan gacanta ku hayay baan eegay inay ateena leedahay. Ateenadu way leedahay. Walaalkay baan wacay, walaalkayga muu qaban. Mid kalean wacay, kii kalaa iga qabtay.
Haye.
Hadalku wuxuu igaga soo baxayaa dirqi, waan neeftuuraya ilaa waxaan soo orday intaasoo dhan. Orodka waxa ii dheer cabsi, wadnuhu wuxuu ii leeyahay wuxuu u shaqaynayaa si xadka ka baxsan.
Haye.
Walaalkay wuxuu leeyahay, walaalo bisinka maxaa kugu dhacay, maxaad la xiiqsan tahay walaalo, maxaa ku markaasaan waxaan ku uri meeshaan joogo xitaa ma garanayo. Markaasaan ku uri, walaal meeshaan joogana ma garanayo, waa lay afduuban gaadhay, dirqi baan ku soo baxsaday, halkaasaan joogaa. Gurigii markaa la dhisayay lambarkiisii baan u sheegay, guriga lambarkaasee la dhisayaa joogaa.
Haye.
Wadada ma garanayo, xaafadan ma garanayo, meelaan weligay tegay ma aha, magaalada waan ku cusubnahay oo magaaladii hore aan ku soo kornay ma aha. Walaalkay meeshii lambarkii buu raadiyey, hoteel weyn baa markaa u dhow, hoteelka magaciisiina waan u sheegay. Uu yimi walaalkay. Markuu yimi ee uu saa ii arkay cabsida iyo meesha yaraan ku jiro iyo baqdinta iyo argagaxa iyo waxa iga muuqda, laabtuu ii soo geliyay, walaal maxaa kugu dhacay, ma nabad qabtaa, maxaa ku helay walaal?
Maasha Allah. Walaalnimadu Walaalnimadu waa wehel, walaalnimadu waa wehel.
Wixii baan u sheegay.
Ku soco. Haye.
Wixii baan u sheegay igu dhacay iyo ninkii iyo inuu saa igu sameeyey iyo inuu isoo afduubtay iyo inaan ku uri aniga keligay baa tegaya gurigan, waxaan uga soo tegaya isaga ahayd igu dhegay, xaaskiisa iga reebi weyday, halkaa ila yimi gaa tagsigii Cali watay. Wixii baan uga sheekeeyo, inankii kale walaalkay baa igu soo celiyey. Anigu ma hadli karaya markaa. Laba kelmadood markaan idhaahdo cagaar ba wadnuhu si wadnuhu ii qaboobo ayaan nasanaya.
Haye.
Inankii kale walaalkayaan garaacay iga qaban waayay baa isna soo celiyay. Wuxuu ku yidhi, war gabadhii yarayd ninkii baa afduubtayoo way sigatayoo maanta weligay maan arag iyadoo sidan u baqanayse, halkaasay joogtaay, waan soo soconaa, ninkii waan dilaynaa, waan dilaynaa hadduu noolaado, horta iyadaan gurigii geyno.
Gurigii baa la keenay.
Faadimo Isaaq, soo dhow, hadda aan ku baafinaya. Calaykum salaam. Haye.
Naagtiisii intuu u tegay odaygii Calooley buu wuxuu ku yidhi, mataqaana Cabdiqaadirow, gaadhigii tagsigii markaan saa u raacnay, gabadhii yareed sawta saa ii saloolatayba oo dhakada iiga baxday.
Haye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Way isku kayloohdayba.
Haye.
Wuxuu is yidhi kolley warkuugu soo gaadhay ee kaga sii horey dacwadaadu.
Haye.
Masaajidkii buu yimiyo, inamadayadii masaajidkii bay tageenoo masaajidkii markay tageen, markaa hooyo waxay ku tiri, war isdejiya, ninkaasi waa seedigiin, ninkaasi walaashiin buu qabaa, wixii khalad ay dhacay waynu eegi doonaa, laakiin ninkaas waan idin aqaanaa, waad gacan dhiiran tihiin, ninkaa gacan ha saarina, Ilaahay haddaa taqaanaa ninkaa ha taabanina. Waa ay bay dheheen oo masaajidkay tageen.
Wallahi wallahi Waan saari lahaa wallahi gacan iyo bili. Haye.
Masaajidkay tageenoo masaajidka markay tageen Caligii bay qabteenoo sida kubadda ugu tunteen.
Haye.
Odaygii oo halkan iswaalwaalayo, calool weyn baa halkan kasoo baxay. War yaadha, maxaad idinka inan adeerkaa u dilaysaan inamadiina yarara edabta xun leh? Markuu yiri meelaan halaan rabay roob ma igu helay bay kaga dhigay.
Haye.
Qabo cajuuska kadh kadh.
Calooley waa la garaacaya.
Kadh kadh. Haa.
Haye.
Isagaa soo doontay, isaga looma soconay, inankii yaraa tagsiilaha ahaa baa la garaacayay.
Haye.
Odaygiina hoo bariiska la yiri, hoo bariiska. Odaygii markii la jajabiyey ayuu boolis wacday oo boolis baa meesha yimi oo labadii wiil waa la xidhay.
Haye.
Labadii wiil markii la xidhay, aaba waa muraada, hooyo way qaadan la'day. Na hooyo, iminka Ilaah baa kugu dhaaray, muxuu kusi hooyo, ma been baad igu taqaan? Wallahi saasuu igu sameeyey, saasuu igu yiri, halkaasuu igu baalkiyey, balaayo igu tiiriyey xitaa. Markaasay hooyo acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, halkaasay geysteen, halkaasaan kasoo cararay, halkaasuu walaalkay iigu yimi. Markaasay waxay samaysay hooyo, waxaa soo hadashay gabadhii ayaa soo hadashay inaabtiday.
Haye.
Waxay tiri ninkaygii baa disheen, gabadhiina yarna iyadaa saloolatay. Midda kale guriga markay joogtay iyadaa qumanay qumanay u samayn jirtay ninka, oo gabadhiiba waan ka yaabo guriga mar allaale markay timi labiska iyo xaragada iyo qumanayda iyo isruxa anigaaba ka yaabana.
Adkaata. Haye.
Ayadaa doonaysa inay soo jiidato.
Haye.
Dee naag waa ninkeed, ninkeedii bay u hiilinaysaa, uma xuma naag ninkeedii u hiilinaysaa.
Iyada soo garaac markaa. Haye.
Cabdilqaadirow, ma anigaa u sameynaya qumanay qumanayda? Oo markay hooyo waxay ku tiri, aniga labadeed gabdhood baa tiri idima kala xigeen, markale quraacda idiin soo dhigaysay ee indhihiisu isagoo ku maqnaayeen, maxaad u odhan weyday hooyo adigu haddaad khayr qabto tahay, war gabadha maxaad ka eegaysaa dumaashida yara inala joogto?
Haye.
Dee iyadaa isku ruxaysay, iyadaa markay soo socotayna 1000, 2000, markay sii socotana qumanay leexi toos iyadaa u sameynaysay. Hay, isagu nin buu ahaa, dee iyadaa u sameynaysay. Hawshii inamadii waa lasii daayo, isagii hoo aaba u yimi, wuxuu yidhi waan khaldama, wiilasha inaan xidhan may ahayno sooriyo. Wiilashii waa lasoo daayo, hawshii halkii baa lagu baktiyey. Hawshii markii halkii lagu baktiyey, odaygii ma hadhaya mise ma hadhayo? Maxay idinla tahay? Hawshii markii halkii lagu baktiyey, Cabdiqaadirow, iskuulka maalin tegey, iskuulka markaan tegey, iskuulka anoo kasoo socda ayaa gaari yar i dhaafay.
Adkaata. Haye.
Yaabayo, waxaan is idhi gaariga kani gurigiina xaafadihiinana ma ahayn, gaarigani gaarigii inamadiinana ma ahee, muxuu ahaayo? Gaarigii baan sii eego, waxaan gartay inuu gaarigii Caliga yahay oo odaygii Caligii baa saaran.
Haye.
Haddaan soo socday guriga waan kusoo dhawaayo, guriga hortiisa imi, inan yaroo waxaan ugu imi bogos gacanta ku haysa.
Haye.
Habaran muxuu ahaa bogoskan? Bogoskuna wuxuu ahaa nin baa kuusoo dhiibo, adiga iskale. Inantii yareed bogoskii kumay dayn, bogos yaroo dee qurux badan oo si qurux badan loo soo xidhay, bogoskii bay furtay. Markay furtay waxaa ku jira silis yar iyo dhigo yar yar, sid yaroo iswata iyo saacad, sid yaroo dahaboo iswata iyo saacad baa ku jirta.
Haye.
Inantii aad aawa saacad way qurux badantahay, saacad iyo dahabkii saa usoo qaaday, kartoonkii intay ku celisay bay gaadhigii daba oratay.
Allahu akbar. Ma diiday soo sameeyeen, inantii yareed baa qaadatay.
Ha, bartii baan taaganahay intay inanta kartoonka furayso, intay waxaan alla waxaan yar uu qurux badan yahay ku jira saa usoo saartay, orodkay gaadhigii daba oroday. Hooyada iyo hooyadeed baan u yeedhay, soo orday, inantii yareed gaadhi bay daba oroday, hooyo soo orod, waxaasay taabtay, waxaasuu u dhiibay, wakaa haddaad moodaysan inaan been sheegay. Inantii yareed baa laga daba orday, inantii yareed baa lasoo qabtay, inantii yareed baa quraan la saaray, madiidadii baa quraan laga saaray, muddaa la daweynayay inantii yareed.
Ba ka warran madiidadii loo waday?
Markuu ogaaday isagii yaa
Madiidadii iyada loo waday bay inanteeda qaadatay, tii lagu waday qaadatay.
Tii lagu waday qaadatay.
Haya.
Markii uu soo ogaaday, markuu ogaaday in inantii yareed gaadhiga ay daba ordayso, inantii yareed la soo qabtay, filinkiisii la ogaaday, markiiba uu duulay Ardisaba u tegey, markiiba hal haleel buu waddanka uga baxay.
Haya.
Waxaa soo sheeka dhaafay tii inaabtiday markay odaygii la sii dilay ee uu wiilasha xidhay, gurigii buu tegay oo markaasay ku tiri, "Waryaa, gabadha yar haddaad afduubatay, maxaad aniga ii lahayd?" Gabadha yar baa isaloolatay oo intuu qabtay buu gawdaa ka saaray.
Uu dilay tii naabtida ahayd.
Haa, tay taagtaba uu jebiyey.
Haya.
Deetana inamadayadii mar labaad bay xanaaqeen oo dhaheen, "Waanu dilaynaa kuwii kaleo." Markaasaa la yidhi, "Ha dilina, faraha ka qaada." Iyana de waa ninkaygii bay tiri, waxba waan arkay inuu xun yahay bay tiri, laakiin de waa ninkeedii, way rabtaa, way jeceshahay. Okay.
Waa ninkeedii.
Odaygii sidii, ha, waa ninkeedii.
Haya.
Odaygii sidii buu wadankii kaga baxay, inantii yareed sidii baa lagu daweeyey. Alxamdulilah, hadduu wadankii ka baxay, dee dheer dhimantay, dhulkii nabadoo madara, iskuulkaygii baa iska sii watay. Iskuulkaygii haddaan sidii u wato, wiil aan ilmaadeernahay ayaa isoo doonay.
Waa kow.
Wiil aan ilmaadeernahay baa isoo doonay oo dee adduunkii waxaa lagu laleeyahay odaygii hebel waxa uu kacday gabadh yaroo quruxda aad saa u daawanaysood moodo xuuralcayntii jannada.
Haya.
Ninkii markuu isoo doonay ee uu yimi, uu yiri, "Gabadhaadaasaan kaa rabaa, adeero." Waxaan ku yidhi, "Aaba, anigu ma doonayo." Aaba wuxuu ahaa qof markasta saaxiibila ah. Aaba wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, qof markasta ii dhow. Wuxuu ahaa qof markasta i fahma. Wuxuu ahaa qof aad ii jecel oo aad iisoo dhaweysta. Wuxuu ahaa qof markastaa subaxii markaan sii baxayo lacag hoosta iisii geliya bareegayga dheer oo idhaha inay waxaad u baahato haa.
Allah u naxariisto Maryan Run aabaheed, hal mar wada duceeya.
Allaha u naxariisto.
Hal mar faatixada wada mara.
Haa, maya, insha Allah markaan sheekada dhamayno si ballaaran ugu ducayn doonaa aabo. Waxa dhacday aabo wuxuu igu yiri, "Aabo, ka warrama?"
Haya.
Waxaan ku yidhi, "May." Faamilku way ila rabaanoo dee nin qurbaha ka yimi oo Maraykanka ka yimi oo in adeerkaya oo waa la ila rabaa.
Haya.
Aaba ma doonayaan ku iri. Aaba ma doonayo markaan ku idhi, ninkii wuu iska tegey. Markaa waxaanu isbarannay beryaha oon sheekadii u horreysay baan wadaayo, waxaanu isbarannay anigoo iskuulka hortaagan oo ina yaroo aanu saaxiib nahay aan saa u hortaaganahay, oon anigu sii jeedo, aan xagga waddada ka soo jeedo, iyaduna xagga waddada u sii jeedo, ayaa inan tagsi wada oo walaalkiisa iskuulka dhigta dhigay baa gabadhii saaxiibadii wuxuu ku yidhi, "Gabadha ku agtaaga soo jeed."
Sii jeedkaagii keliya tu u yaabay baa suuli soo jeeday.
Wuu yaabay. Markaasuu yidhi, "Gabadha ku agtaaga soo jeed."
Yaa.
Markaasay igu tiri, "Naa wiil baa kula hadal." Markaan ku aniga daa wixii iskuulka Soomaaliya la xiijiyey. Markaasay tiri, "Naa maya, kani maaha kuwa iskuulka, bal eeg." Haddaan saa u sii jeestay, bahal inanoo qurux badan, sanku saa u saaran yahay, gabadh yaroo isku jooga leh, qoorta laba taa ka tahay, maasha Allah, sida Ilaahay u khalqay isagana.
Allahu akbar. Haya.
Uu ii yeedhay, waan u tego inankii, waan isa salaano, uu ii salaamo, salaantii baan ka qaado. Wuxuu igu yidhi, "Sii jeedkaagaan la yaabanaay, soo jeedkaagaaba ka daray."
Haya.
Taleefonkii baan kala qoranay, inankaasaan sheekaysanaa markaa.
Waa jacaylkaaga ugu horeeyey. Waqti waa la Waqti waa
Waa jacaylkayga ugu horreeyey. Marka imka inankaasaan sheekaysanaa, sheeka noo dhaxaysaa, wiil aad u qurux badan oo aad ii cajabiyey weeye. Inankii markaa markuu soo doonay in adeerkay sheekadiisii halkaasaan karoos ku saaray.
Haye.
Aabbana wuxuu yidhi, "Iyadu waxay rabto ayaan ana la rabaa, adeer, aan kuu duceeyey, gabadh kale doono, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo." Wuu iska tegey.
Haye.
Inankii markuu iska tegey ee inankii xoogaa maqnaa, aanay wax badanba maqnayn, baa midaan ilmaabtinahay Australia how ka soo yiri. Intii loo sheego la yiri, "Alla, war halkaas gabadh baa joogta." Intuu yiri, "Gabadh wadankii iga soo egeega," baa lagu yiri. Waxaa joogtaba hal gabadhoo baa hebel u joogta iyo islaantii eedada waxaa u joogta gabadh xural caynta jannada ka soo xagaa baxday.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, inankiina wuu yimi. Inankii markuu yimi ee soo doonay, anigu halkii aan ka istaagay. Hooyaday waxay tidhi, "Talabatay maaha, ta toosan maaha, inankaan eedada u ahay ee Australia ka yimi, ee qaaradii faraska cad ka yimi, haddaan la siin gabadhayda, tu kale socon mayso."
Haye.
Aabana wuxuu yidhi iyadu waxay rabtaa la siinaya. Waa maalintii u horreysay ee intaan soo jirsanayay aan arkay aabbayo hooyo hadal isku celinaya. Oo uu ku leeyahay aabo, gabadhan adigu talaad ku leedahay, laakiin anigaa mas-uulka ah, anaa bixinteeda iskale, qofka iyadu rabtaana siinaya. Hooyana ay leedahay tayadaa soconaysa, wiilkan eedada wahay haddaan la siin waa tii lagu kala guuri lahaa.
Waa kow. Guys, like ta ilowdeen, like saara. Haya.
Deetana calaykum asalaam, soo dhawo aras. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa aabbo waxaan ku idhi, aabba, anigu hooyan u tegey, waxaan ku idhi, hooyo idhegeyso, aniga madaxayga inaad ii aaba isku qabataan ma rabo, aniga madaxayga inaad ku kala tagtaanna ma rabo. Anigu wiil baan jeclahay oon la sheekaystaa oo xidhiidh meel noo yaalaa oo balan iyo axdi meel noo taalaa, wiilkaasaana doonaya inaan guursado. Anigu wiilkan eedada u tahay ma rabo, madaxayga inaad adiga iyo aabahay isku laystaana ma doonayo. Wiilku waa ayo? Wiilkan haddaba aan jeclahay waa agoon horta lambar 1. Caruur buu isagu ugu weyaho, taxi buu ku shaqeeya. Hooyadii suuqa tamaandhada ku iibisa. Waa family iska danyara. Waxaan ku idhi waa reerkaas halkaasi halkaasi halkaasi. Ma wiilka hooyadii suuqa tamaandhada ku iibiso ma ee agoonkan waxba haysan, ma adigoo arkaya wiilkaas aan eedada u ahay ee quruxdaa leh ee ka yimi qaaradii faraska cad ee lugaha dahabka kuu gelinaya, madaxana kuwinta kuu sudhaya? Cabdiqaadirow, hawshii hadday halkaas marayso, weli hadalkii taagan yahay. Waan u sheegay jacaylkaygii, waan u sheegay jacaylkaygi, waan u sheegay oo waxba kama qariyo. Kii horena waan u sheegay, kanna waan u sheegay. Waxaan ku ihi hooyaday maanta halkaasay taagan tahay, qofka markaad jeceshahayna waxba kama qarin kartid. Hooyaday maanta halkaasay taagan tahay, adag tahay, sidaa ula soco. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, fikrad baan hayaa, way fududahay. Haddii aabba halkaa taagan yahay, aabaha kula jiro, hooyadaana halkaa taagan tahay, aaba aan waxbaba ii diidanayn, laakiin hooyay nagu dhegan tahay. Waxaa jirta waqti dumarku ay ragga ka adag yihiinoo ay ka saxeexdaan wax kastay u baahan yihiin. Marka intaan qalinkaasi inagu dhicin, waxaan doonayaa inaan ismehersano oon ismeherxadno.
Adkaatay. Maryan Run ma yeeli doontaa talow meerxad iyadoo boqorada oo ilaa Australia, America, New Zealand, Canada, Africa laga soo dalbanayay, Yurub, Asia? Talow meerxad ma yeeli doontaa? Low taas baa u daranay. Haye.
Ku socda, hadday doonto way yeelaysaa.
Ku socda.
Deetana waxaa dhacday
Guys, ku socda, ku socda. Maryan Run haddaad rabtaan, ku socda.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii markuu saa igu yiri ayaan ku idhi meherxad maaniga iyo meherxad. Markaasuu yiri haa, meherxadku wuxuu inoo noqonayaa, calaykum assalaam walaal, soo dhawaad. Meherxadku wuxuu inoo noqonayaa xijaab, ninkan laguma siinayo, waan ismehersanay baad wiilka odhanaysaa. Jacaylkeenu xiftiyaya. Taleefonkii baan ku dhigay. Taleefon buu markaa igala hadlayay, taleefonkii baan ku jaray. Taleefonkii markaan ku jaray, Cabdilqaadirow, jacaylkaygu subax kasta wuxuu igu yimaadaa markuu walaalkiisa iskuulka dhigo, waanu is aragnaa. Break wuu ii yimaadaa isagoo screen ii wada, isagoo ii wada buskudyo, isagoo ii wada shukulayt. Waxaanu breega isagaan wada fadhinaa. Saaxiib ma raaco, saaxiibad ma raaco, asxaab ma raaco, arday ma raaco. Breega iskuulka agtiisa meel yar baan fadhiisanaa, screenkaasaan wada cunaa, shukuleedkaan wada cunaa, halkaasaan ku wada breegaynaa. Markaasuu tagsigiisa tagaa, anna aan iskuulka galaa.
Alla, Ilaahay baa ku badbaadiyay haddaan madiito kaas kuu qaban. Haye.
Deetana indha aan isaga lahayn, anigu indha aan isaga ahayn malihi, isaguna indhaan aniga ahayn ma laha. Waxaa dhacday maalintii dambe taleefonkii markaan ku dhigay, inankii message buu iisoo qoray. Wuxuu igu yidhi maantaaban ogaaday inaanan jeclayn.
Waxaad igu nacaysaa noloshan adagay aan ku jiro. Waxaad igu nacaysaa inaanan waxba haysan. Waxaad igu nacaysaa sidanaan ahay. Raggan lacagta le kusoo doonanayaad dooratay. Waxaan ogaaday inaanan jeclayn, anigana dib ii arki maysid. Noloshaydana maanta kuugu dambaysa. Qol baan isku soo xidhayaa, noloshana maantaaba iigu dambaysa. Message saasabuu iisoo diray. Messagekii waan akhristay, waan ka naxay. Dee qofaad jeceshahay markuu ku yidhaahdo noloshayda maanta iigu dambaynaysa, minus waan isdilaya. Waan ka naxay ah. Waxba maan samayn, habeenkii iska seexday. Subaxii baan iskuulkii tegey. Iskuulkii kii yaraa waxaan sugayay inuu kii yaraa keeno, muusan keenin kii yaraayo walaalkii. Kii yaraayo walaalkii muu keenin. Breakgii baan soo baxay, breakgii baan haddana waayey jacaylkaygii ice creamka ii keeni jiray, ee chocolatka ii keeni jiray, ee buskutka ii keeni jiray, saabuuska ii keeni jiray, maalinba wax nooca ii keeni jiray, ee weliba ilaa aan ka cunayo ila cuni jiray, ila fadhiyi jiray. Ee intaa yaree break waa inta nolosha iigu qaalisan ayay ahayd. Maanta waxaan dareemayaa cidlo, waxaan dareemayaa dabayl iyo qorax meelay ka timi aanan garanayn. Waxaan dareemaya inaan keligay ahay. Waxaan sameeyey, inankii yaraa baan u yeedhay: "Warkaale walaalo, meeyi walaalkaa hebel? Maanta miyaanu ku keenin?" May, imuu keenin. Xalay qolku isku xidhay ayuu maanta o dhan ku jiro, uu diiday inuu kaco. Walle haa, cunto xitaa uu diiday inuu u kaco. Oo kumuu soo kaxayn? Run sheeg. Walaahi muu soo kaxaynoo. Markaa iskuulka iyo gurigooduna aad bay u kala fogaay. Anigoo waan soo lugay saako, anoo soo socda ayaa jidka macalinkii ii istaagay. Macalin baa ii istaagay oo macalin baa iga soo qaaday jidka. Hole haa, waayahay, waxaad samaysa mataqaanaa? Xiisadaha u dambeeya waxaanu samaynaynaa, iskuulka kasoo fasax qaado, kaale gurigii igee. Guriga markaa ma yaqaano anigu ah. Iskuulka ee xiisadaha u dambeysa kasoo fasax qaado, ayadii baa dhimatay ku dheh. Aniguna macalinka ayadii baa dhimatay baan ku odhanayaa. Kasoo fasax qaado, waan israacaynaa, guriga baan tegaynaa, taxi baan qaadanaynaa. Wallaahi, wallaahi, haye waaye bay guriga yara.
Gurigeed baan tegaynaa.
Gurigii jacaylkayga dee ma aqaani gurigooda. Waa jacaylkayga walaalkiina ka yaro ardaya iskuulka nala dhigta oo kuu keeni jiraan isku baranay.
Haye, adkaata.
Cabdilqaadirow, inankii yaraa haye ayaan astaahil, thank you walaalo.
Istaag, thank you walaal.
Inankii yaraa haye buu yidhi oo macalinkii buu tegay, wuxuu ku yidhi: "Ayeydii baa dhimatay, fasax baan rabaayo." Wallahi waa lasoo fasaxay. Alla, ayeydii baa dhimatay, maxaanu ku qaraaban jirnay? Ayeeyo 90kii dhimatay baa maalin kasta la dili jiray. Aniguna macalinkaygii baa masjidka waxaan ku uhi: "Ayeydii baa dhimatay." Aabahayda wuxuu ahaa nin la yaqaano oo magac dheer oo iskuulka uu iman jirayo, macalimiintu dhan way yaqaaneen. Oo alla, ma aabbo hooyadii baa? Inaa lilah. Masaan ku uhi: "May, may, waa hooyo hooyadeed, hooyo hooyadeed xilli may dhimatay." Mar labaad baan aasay. Ayeeyo hooyo hooyadeed weeyaan, waa ayeeyo hooyo weeyaan. Haa, ma ayeeyo hooyaa? Allaha u naxariisto. Waaye adeer, orod u tag reerka, samir iyo iimaan ku dhayaa. Waayahay.
Imse qof ay ku jiro ayeeyo dilay? Ayeeyaan baan dili jiray, Ilaah u naxariisto. Alla, maxaa ayeeyo la dilay?
Shayga keliya macalimiinta loo sheega waxay ayeeyadii baa dhimatay ama awowgii baa dhintay.
Ha, ku soco.
Waxaa dhacday inantii saaxiibadayna waxaan ku yidhi: "Casharka ii qor." Markaasay igu tiri: "Cashar ii qoraa oo xaggaad u socotaa haddeer?" Markaasa waxaan ku iri: "Dee waxaan socdaa xaafadii jacaylkayga." "Alla, maxaad qooqday? Ma gurigoodaad ugu tegaysaa?" "Haa." Walle iyo bilay talenaa qooqano maxmed, orod waayahay. Buugaagtii baan uga tegey. Buugaagtii haddaan uga tegey, waan dhaqaajiyey. Cabdilqaadir oo waxaan tegey inankii, taxi baan qaadanay, gurigoodii baan tagnay. Ina yaroo walaashiisaa naga hortimi. Markaasay ku tiri: "Waryaahe, maanta gabadh yaro qurux badan baaba kula socotay." Markaasuu yiri: "Waa dumaashideeni, hadalyuu kaa tegine. Meeyi waxay doonaysay hebel." Markaasay ku tiri: "Dumaashi ah." Halkan ula istaago oo usoo sheegayo. Inantii qoslaysaa ii timi, iska faraxsano: "Soo dhawow dumaashi." Ee qolku xalay isku soo xidhay buu ku xidhan yahay, quraac inuu cuno uu diido, casho inuu cuno uu diido. Shalay galab qolku isku soo xidhay ayuu sidii ugu xidhan yahay.
Haye, mala aftuuya.
Alboqol yaro halkan la fadhiisiyo, sharaab baa la ma sharaab baan cabi karaya. Albaabkii baa lagu garaacay, gow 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 gow. Dhaguhuu furaystay, uu furi waaye. Markaas waxay ku tiri: "Naga furi maayo albaabkii, maanta oo dhan buu furi waayey. Daaqadaa yare dambe kala hadal, waxaad ku tiraahdaa Maryam weeye, iga fur." Daaqadii dambaa ku garaacay: "War hebel, hebel, garhweyne, garhweynow, waa Maryam, albaabka iga fur."
Ma garhka? Haye.
Waa garhke.
Hablo, hablo, jacaylkiina albaabka ku garaaci leedeen. War garhkow, garhka kac kac, garhkow yaa.
War albaabka iga fur.
Markaasuu Allah maalinkiibaa haw buu soo yiri, albaabkii buu furo, waan kasoo wareego kii albaabkii furayo iyo anigoo albaabkii imi ayaa kulannay. Cabdilqaadir oo gebigayga intuu saa isoo qaato laabtay gashaday.
Ku sitaaba garhku.
Haa.
Adkaatay, waa dhig, waa dhignaanta. Haye.
Saa gacantayda ugu taaban jirin, breakaan wada cuni jirnay, halkaasaan wada fadhihi jirnay gurigooda. Waa maalintii iigu horreysay, meel kale iskumaan raaci jirin, laakiin iminka Sidii way ka duwan tahay.
Abba Cumar.
Hal daqiiqo, albaabkaan furaya.
Wallahi daacada, wallahi daacada ma qosla. War Maryan, dhig samuurada ka dhiga. Yaa waredhig, waredhig, waredhig. Sheekada horta wallahi bilow maaha. Sheekadani intii inta hadda sheekada qaybo beri hore laga tegay baa jira oo aada u macaan oo kusoo kordhay. Horta sheekada inta hadhay baa aada ka sii macaan. Sheekadan kama dhargaanugu, aad baan u jecel inaan dhegeysto. Faadimo Isaaqi, adiga waa ino Faadimo Isaaqi, adiga xaad ku jeexjeexeen internetka iska hagaaji, Amerikaasaa ku joogtaa miyaa? Anyway, sheekada inta hadhay baa aada u adag. Caawo shaaxiina soo qaata, saloolka soo fadhiista, aadna ha ugu soconina Maryan. Garhkana haddan garto, garhku waa nin wanaagsan. Ku soco Faadimo, laakiin de like-ta sug inta Faadimo soo noqonayso, one minute. Eega like-ta please, dad badan baa saarinaya. Please like saar, waabad ku jirtaa, waa daawanaysaa, waa ilowdaa laga yaabaa. Hal mar like-ta taabo, hal mar like-ta taabto, bosh ku siiya guys, hal mar bosh ku siiya. Ya hal mar like-ta taabta intaan weli ilowday. Ku soco Faadima, ima soo laabatay. Seedi waa beer, wallahi seedi waa beer. Ya Khadra Xasan, sheekadii kale waa hadda, waa way soo gelaysaa. Wallahi waan qosay wallahi. Ha Saamiya, ma ogid maanta dhan miyaa waxaad daawanaysa? Ku soco Faadima.
Waay. Inankii.
Ma marti waa kuu timi caawa? Ku soco.
Inankii maya, ma jooge.
Haye.
Inankii wuxuu sameeyey, hal mar buu hag isiiyey.
Haye.
Laabtiisi baan xoogaa ku jiray. Walaahi wuxuu leeyahay, maantaan ogaaday inaad jeceshahay, jacaylkeenu inuu dhab yahay maantaan ogaaday. Maan islahayn way kuu imaanaysaa, maan u malaynayn. In yar isagu ii fadhiisto, meel baan u fadhiistayo, suuliguu galo, shaawarkuu soo meedho, dharkuu soo xidho, inakeen baan ku uriyo. Gaadhigiisii baan soo qaadano, meel baan tagnay, lacag yar baan haysto, aabootu subax kasta lacag hoosta iisii gelin jiray.
Haye.
Waxaan tagnay, shidaal baan kusii shubanay, waxaan geeyey meel dadka toddobabaxa ay u tagaan oo loo dalxiis tago, toddobabaxa keliya la tago. Labada qof ee toddobabaxayaa kusoo toddobabaxaan, waqti kusoo qaataan.
Haye.
Waa intaanan meeshaa tegin, waxaan sii marnay maqaaxi, waan kasii cuntaynay, waan kasii qadaynay. Canjeelo xabashi baan kusii qadaynay. Canjeelo xabashidaas maalintaas canjeelada kale way nooga duwaneyd, way nooga dhadhan macaaneyd. Sidaan u cunaynay ama teedka inoogu socotay kuwo kale way nooga hagaagsanayd. Waxay ahayd maalin taariikh noo ah.
Haye.
Deetana Mrs Basal lagugu dhufay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay ee aan meeshii geeyey oon meeshii joogno oon meeshii iska daawanayno, ayaan meel fadhiisanay. Waxaan ku idhi, anigu waan ku jeclahay, adduunkana adigaan ku jeclahay.
Haye.
Waxaad igu tiri meherxad, meherxadka sagaal wiil baa ila dhashay iyo aabahay, 10, 10-kaa nin miyaan madaxooda hoos u raariciyaayo aan adiga ku mehersada?
Haye.
Anigu meherxadkuun baan diiday, adiga kumaan diidin, aabahay waxba kuuma diidana, waxaanan anigu raalli ka ahayna aabba ma samaynayo, laakiin anigu meherxadkuna maaha wax jira maaha. Meherxadka wax diintu ogoshahayna maaha. Marka meherxadka inaga daa, laakiin waan ogolahay anigu wax kastoo kali kara oona ku jeclahay aabay, xaafadana anaa ka dhaadhicinaya.
Haye.
Deetana halkaa alaabtuu isoo gashaday beerta dhexdeedii bahal heesa ayuu ku dhuftay.
Waa haystay markaa.
Soo qor, iyadaa soo qoraysa.
Maryan Runay, soo qor heesti laguu qaaday.
Bahal heesu
Laabtuu gashaday, hees buu kuu qaaday.
Haa, heesta uu qaadayo waxaad moodaa inay jirkayga saa u dhex gelayso.
Haye. Haye.
Jacaylka saasaanu u da'aynaa.
Haye.
Annagoo meeshii joognaba gabadha maalintaa la guurs maalmahaa la guursaday oo toddoba baxaysoo hooyaday is yaqaaneen baan arkayo ninkeediiyo soo socdo, geed yar baan hoos galay. Dee intaa hoose umanay aan ahaada, laakiin intan sare waan u dhuubnaayo meeshaan galaabo ii qarinaysa.
Waa kow. Haye.
Isagii unbay meeshii ugu timi, ma adigaa halkan joogay? Haayo. Oo miyaad u soo dalxiis tagtayo? May, umaan soo dalxiis tegine, inamaan meesha ku sugay. Haa, ma inamaan meesha ku sugayso? Waa iska dhaaftay.
Mhm.
Okay, heestay ii soo qortay. May soo qoray.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo gabadhii saa tiri oo aniguna aan ka dhuntoon is leeyahay dee xaafadii bay kuu sheegi doontaa oo xaafadii bay odhan doontaa inantiiniiba halkan joogtay, ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, ee markay inantiina dhaaftay baan soo baxnay, xoogaa baan meeshii joognay. Galabtii goor ay ahayd baan gaadhigiisii soo qaadanay, gurigii inantii baan nimi, buugta ii haysay saaxiibaday, buugtii baan ka soo qaatay, waan soo baxay.
Haye.
Waan soo baxay, gurigii baan imi, cidina iigamay shakin oo saaxiibaday baan cashir la soo akhrisanayo, itixaan baan leeyaho, dee manaan socon jirin, manaan bixi jirin.
Haye.
Heestu waxay ahayd, bay tiri, hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin lahaa.
Waaw, Maryan Run heestii ugu horeysa loo qaaday. Hadduu beerku qaybsamo barban adikus.
Ha.
Wadnaha iyo bidixdana waa la bixi lahaa. Kaagana hee waan kuu bedeli lahaa. Yaa ku soco.
Deetana Cabdilqaadir oo gurigii baan iska imi, sidii gurigii markaan ku imi oo aan halkii anigu ka taaganahay, hooyana halkii taagan tahay, ayaa aabba wuxuu soo ogaaday ninkan i doonaya inuu i guursado inay gabadhi u mehersan tahay.
Makan Australia ka yimid?
Haa, gabadh baaba u mehersan.
Oo muxuu rabaa iimaanka Allah ka qaado markaas? Hee.
Wuxuu rabaa dheergadhacasi.
Hee.
Deetana wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi aabba, wuxuu yidhi gabadha wiilkanaad doonaysid inaad siiso, waxaan soo ogaaday in ay gabadhi u mehersan tahay.
Hee, Faadma Caawa, laakiin maxaa lahaa goonaysaa Muusa ku ag fadhiya. Hee.
Muuse markuu dadka ag fadhiyo meel ha ka kooda.
Haa, hadalka fasax no. Hee.
Hadee qoraal baan akrinayay, xaggaa WhatsAppkan ku maqnaa.
Hmm. Hee.
Waay, Muuse hadduu ag joogay haddii kaleba aniga hadalkaygu isma bedelo, waa taqaanaa, hay hoos dhigi.
Hee. Hee.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday gabadha wiilkaniba gabadh baa u mehersan oo aabba wuxuu soo ogaaday in ninkan naag u mehersan tahay. Wuxuu ku yidhi hooyo, ninkanaad doonaysana gabadha siinaba naag buu u mehersan baaba u mehersan iyada asaageeda, taasuu qarinaya sidaa u xabaalaya, teenan xaguu geynaya?
Hee. Hmm.
Hooyo markaa way yar degtay, laakiin weli waxay ku adkaysanaysaa hooyo wiilkay eedada u tahay in la siiyo.
Uba kow.
Aabbo uu yeedho, wuxuu igu yidhi wiilkanaad jeceshahay aabbo waa qansax ma.
Hee.
Cabdiqaadir saan ugu raayay jacaylkiisa reer maa tahayba ma odhan.
Hee.
Ma aqaani cid allaale iyo cidu Soomaali ka yahay, inuu wiil Soomaaliyeed oo qurux badan oon jeclahay oo i jecel oon qalbigiisa ku dhex noolahay uu yahay un baan ogahay.
Hee.
Aabbo waxaan ku idhi aabbo qansaxiisa ma ogi anigu, laakiin waxaan garanayaa inuu gobolkaa ka soo jeedo iyo magaaladaas, labadaasaan garanaya, laakiin qansaxiisa ma garanayo.
Hee.
Aabahay uu garta, wuxuu iigu yeedh wiilka adeer baanu ahay. Ma dadkaas ma halkaa hadduu ka soo jeedo waaba dadkii loo guur doonan jiray dhaqanka iyo guurka yaqaanay.
Ii keen. Waanu yeedhay, waxaan ku ihi aabbaha baa kuu yeedhay oo uu u yimi. Garweyno xishoonayo, ina yaroo waxba haysanoo miskiinoo shilin aan haysan, jacaylna waalay. Gurigii buu yimi oo aabba u wareysto, ii waran adeero, ma fiican tahay oo aabbahaa meeye? Uu dhintay. Yaa la joogtaa? Hooyada iyo carruurtayadii. Qansax maata oo qansaxa ayaad ka sii tahay qansaxaas. Dadkaygii baa tihiin. Waxa weeyaan maadaama aad inanteeda isjeclaateen, aniguna waan ku siinayaa, ii keenso adeeradaa iyo dadkaagii.
Maasha Allah, hambalyo, samarda ka dhiga, hambalyo. Maryuun aabaheed muu eegin qof lacag leh, muu eegin nin dibadda ka yimid, wax kale muu eegin. Inanteeda, inantiisa wax ka fikiray go'aankeeda iyo waxay ku faraxsan tahay. Waa sidaa aabbaha wanaagsan wax laga rabo. Maasha Allah, war hama u hambalyeeye leedku dhufeeye ku soco.
Cabdilqaadir ow, maalintii dambe wuxuu keensaday adeeradii lacag yar iyagoo wada. Aabba uu isiiyey, uu ii meheriyey, lacagtiina wuu celiyey. Wuxuu ku yidhi adeer, adigay hawl badan hadda kuu taalaa. Guurku marka hore uu sina dhuuban yahay, marka dambena uu sina balaadhaya. Hawl badan baad ku sugaysa, hawsha kale ku qabso. Lacagtii yareed uu sidayna waxba kamuu qaadin. Halkii uu meherkii ku dhacay. Cabdiqaadir halkii uu ku guulaystay jacaylkaygii aan jeclaa. Aroos baa laga dhigay, qol yar baa naloo soo kareeyey. Nolol qurux badan, qurux badan, qurux badan oo farxad iyo jacayl ay ku dheehan tahay baan galnay.
Again and again. Haye.
Another one. Iska sawiro waana run weeye, aniga maaha. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, haddaan nolosha maalin wax helnana waanu karsanaa, haddaanu maalin weynana waanu qadnaa, laakiin farxaddii adduunka tii ugu darnayd baan haysanaa. Farxadi nagama maqna.
Haye. Qol yar qol yar baa ku jirtaa marka?
Waanu isku faraxsannahay. Waanu Qoslaynaa ya.
Qol yar baa degantihiin?
Qol yar baan deganahay. Qadada haddaan helno, cashada ma helno, qadadaasaa naga badan. Annaga qada iyo casho iyo quraac iyo wax kasta isugu filan iyo TV iyo wax kasta annaga isku ah. Aabba wuu noo yimaadaayo, aabbo haddaad nolosha kugu yar adkaato iisoo sheeg. Ma aabban ku odhan karaya aabba waxba ma haysano, waan ka xishoonaya. Laakiin waxaan helay qofkaygii, waxaan helay qalbi saafiya, waxaan helay qof i jecel, waxaan helay qofkii jacaylka ibaray wuxuu yahay, qofkii sheekadu waxay tahay ibaray. Qof sidaan u qurux badanahay u qurux badan, qof dhinac kasta aan iskaba la eegnahay.
Dhinac kasta.
Dhinac kasta aan iskaba la eegnahay, dhinacna iskagama weyni.
Haye.
Meel kale wax ka baadhaya. Waaya, deetana waxaa dhacday halkaas markay marayso oy noloshu noo qurux badan tahay oo lootarigii koowaad baan xaraynay. Lootarigii koowaad markaan xaraynay, ina yaroo qurux badan baa Ilaahay nagu irsaaqay. Bal adigu dee garhka iyo Maryan waxaa iska dhaleen isugu u ekaanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye. Wiil baa?
Haa.
Haye.
Inan yaroo qurux badan baan iska dhalnay. Inanka yar caanihiisa aabbahay baa meel noo saaray.
Haye.
Aabahay intuu ii yimaado lacag yar ii qariya. Hablaha iyaga waaweyn buu ku yidhaahdaa inantu aniga waxba ii sheegan mayse, u tago bal xaaladeeda soo weydiiya.
Haye.
Aaba markuu noo yimaado kareen baan soo marsadaayo, waxaan ku idhahdaa aaba maasha Allah, nimcaan ku jirnaa, waxba nagama maqna, waa ladanahay, xaaladeeda waa okay, cuntadayda waan helnaa.
Maasha Allah. Haye.
Ilmihii yaraa hadduu noo jiro xoogaa baa gabadh saaxiibadaya oo markaa xeryaha qaxoontiga Xagar Dheer joogtaa waxay ila soo hadasho, waxay ku tiri walaalay haddaad ka timaado halkaa ka waran oo aad timaado halkan, waxaa laga yaabaa inaad kaadh qaadataan xitaa haddaydan hadda tegin ama laydin qaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan la soo tashanayaa xaajigayga, waayo waxaan ahay laba qof oo wada tashada. Hadday qof wax ku soo biraan, qofka kale uu ula noqdo, talada wada qaata, kala dambeeya, ismaqla, go'aankooduna hal meel ka wada go'o.
Waan gartaa.
Aabahay sidii buu isagu noo waqaqeeyayo, ilmaha yar caanihiisii meel iigu saarayo, walaashay lacagta iigu soo dhiibaayo, ay ii keentaayo. Nolosheedu waa iska alxamdulillah. Mar haddaad jacayl haysato waxba kaama maqna.
Waa kow.
Laakiin haddaad wax kasta haysato adduunkao dhan ku ag yaalo, laakiin aadan jacayl haysano, qof idaan isfahmayn aad wada nooshihiin, noloshoo dhan cidhiir bay kugu noqonay.
Been maaha. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday uu yimi habeenkii. Markuu yimi baan u sheegay, waxaan ku iri inantii saaxiibaday halkaa joogtay baa ila soo hadashay, saasay igu tiri, seed u aragtaa haddaan halkaa tagno? Haddii Ilaahay wax naga siiyana aynu ka tagno dayacan iyo silcan ka raysano iyo maalin qadkan, haddii aynu wax ka weynana kaadharka un ka soo qaadano ugu yaraano, marka waxaynoo diyaar garobaan aan ku noqono.
Waa okay buu igu yidhi, taladaad keento maanaa diidi karayaba, anigoo dhan baa taladaada ku noole. Xaafadii baan u sheegay, waa la isii macasalaamay, waa la ii duceeyey, waan baxay. Waxaan tagnay Xagar Dheer. 6 bilood keliyaatay nagu qaadatay, fiisihii baa noo soo baxay America.
Maasha Allah, waa gabadhii gabdhaha sheekooyinka soo dhiiba oo marmarya dhifka naadirka ah ee inta dhoofeen fariid ahayd Maraykan u dhooftay. Inta badan samiciin bay soo dhiibaan, laakiin marmar Maryan Roon iyo hablo badan oo soo dhiiba sheekadooda, hablo geesiyiin xagga dambe ka noqdeen. Ku soco, maasha Allah. Haya, 6 bilood oo keliya hataa America u tagtaa, Raxmo soo dhow.
Lix bilood oo keliyaatay nagu qaadatay, Ilaahayba waa noo fudaydiyey. Maraykankaan ka xidhanay. Maraykanka haddaan ka xidhanay, iskuul baan galnay aniga iyo garhkaba. Ilmaha yar xadaanadaan kusii tuurnaa, iskuulkaan tagnaa. Iskuulka markaan ka nimaadna, part time baa shaqeeya, isna part time buu shaqeeya. Gurigaan nimaadnaa, noloshii guriga waan isla qabsanaa, ilmahayagii waan haysanaa. Hadday halkaa marayso, sharcigiina la siiyey, xaafadaydii baa processkii u bilaabay, aabahay, hooyaday iyo walaaladayba. 10kii kale isaguna xaafadoodii, hooyadii iyo walaalihiis buu u xiray.
Maasha Allah.
Cabdilqaadir ow, halkii baanu waxbarashadii wadnaa, iskuulkii baan tagnaa, shaqadiina waan tagnaa. Wuxuu sameeyaa, iskuulkii buu dhigtay, uu dhameeyey, jaamacad buu galay. Habeenkiina jaamacad buu dhigtaa, maalintiina uu shaqeeyaa. Noloshu hadday sidaa noo ahayd, lootarigii labaad baan xareynay. Inan yar baa Ilaahay nagu irsaaqay. Weli jacaylkaygu sidii baan bash isugu nahay, weli sidii baa nolosheedu habeen iskamay bedelin. Ilaa maalintaan isbaranay ilaa maantan da-dii labaad u dhalay, habeen ismuu bedelin, sidii buu wanaagsan yahay. Aabba awlaada jecel, awlaada u kaca, awlaada inuu wax siiyo, u labiso, soo ciyaarsiiyo, ka fekera, aan ka khashaafin.
Maasha Allah.
Aniga isaga iga jecel.
Ilaah isku barakee, aamin dhaha. Ku soco. Dee u duceeya. Marka love la sheegayo, jacayl, ma waxaad sugaysaa Maryan runta xaad u jeexjeexayaan? De love iyo jacayl iyo Ilaah isku barakee iyo ducadii aaway? Reer commenti caawa maxaa idin helay? Maryan run maad ku kacsantihiin? Intay xaad u jeexjeexeen baad sugaysaan miyaa? Haye, waay, waad ila sugaya aniguna. Ina mari bal waaye. Haye.
Cabdulqaadir oo faamilkii baa noo yimi, faamilkeygii baa hor yimi. Faamilkeygii markay yimaadeen waan dejinay. Waxa dhacday, guri buu noo qaaday. Guri ayuu noo qaado, lacagtii bangigii ina aan dhignay, ina kaadhka bil kasta laga goosanayo.
Waa kow.
Guri aan anagu leenahay baan qaadanay. Saddex maqsin iyo saalooyinkiisa iyo madbakiisa iyo suuligiisa annaga hanti aan leenahay ah. Gurigii haddaanu qaadanay, gurigii goglanay, gurigii sharaxanay, noloshii yareyd ee kabkabka ahayd iyo noloshii yareyd aan ka baxnay, dad dee wadanka hagaag u degay aan noqonay. Faamilkaygii ii yimi, faamilkiisiina isagana faamilkiisii u yimi, labadii faamiliba noo joogaan oy noloshu noo qurux badan tahay. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri, habeen goorfiida wuxuu igu yiri, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa jirta gabadh aan ilma adeernahay, wadanka qaxo tahriibku soo gashay, bilaa sharciya, bilaa hooy ah, meelay gasho aan haysan. Waxaan doonayaa inantaa inay gurigeena timaado, inala noolaato intay wax helayso.
Hadday adkaanaysaa haddaba, hadda commentiga haddaba ku soco.
Waxaan ku uri, gabadh guriga ii keeni mayside, gabadha ma mid mise mid ma? Haddii gabadhaasi ay madax bannaan tahay, ima soo gasho. Haddiise gabadh la qaba ay tahay, waa laga yaabaa inuu de inaan soo dhaweeyo. Guriga waxaa loo dhisaa waa faamil, oo anuu kama xigo faamilka, laakiin haddii gabadhaas ay gabadh madax bannaan ay tahay, iima imaanayso. Masayrkana dee Cabdilqaadir ow, anigu islaamaha jaarka iyo odayaashoodaan ilaalin jiray. Inaabtidaydii calooley markii la sheekaysanay waxaan odhan jiray, aninka iska ilaaliyo, iska celi ninkoo sidaa ku dhaho, anigoo ina yara u sheeg sheegi jiray, sankaasuu iga saasaaran yahay.
Hadday bilowmatay. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhan waa la qabaa, waa gabadh weyn oo la qabo, caruurteedu waaba dhowr iyo toban jiro oo nin iyo carruur bay ka timi wadankii. Ma la qabaa? Haa. Dee haddii la qabo waa caadi yahay, noo timaado waaya. Gabadhii waa inoo timi, guri baanu hagaajiyey, qol baanu sharaxay, qolkii baanu hagaajiyey. Soo dhowo baan ku odhi, dumaashi, gurigu waa gurigaagii, welcome. Caruurteedii bayna bartay, ninkeedii bayna bartay, gabadhu gurigii bay ka mid noqotay.
Adkaata. Haye.
Deetana gurigii hadday gabadhii ka mid noqotay, Oo ay gabadhii iyo annagii aan noqonay dad walaalaa, dad guri wada degan. Dirac haddaan soo qaato waan soo qaadaa, kareem haddaan soo qaato waan usoo qaadaa, caruurteeda biilka waan ugu dirnaa, because mana shaqayso, sharcina ma haysato.
Haye.
Caruurta iskuulkan genaa, gurigaan kaga tagnaa, gurigaan ugu soo noqonaa. Guriga waxaa ka qabo ma idhaahdo, waxay qabato waan arkaa. Waxa kale martibaaban ka dhigaayo, iska fadhiisaan ku idhahdaa, iska kareemkaaga iska marso, iska labiso. Shaqaan u raadinayaa oo waxaan u raadiyaa shaqo aan sharci lagu xidhayn oo ay ka shaqaysato suuq madow, hadday lacag yar ka hesho, waayo waa qof caruur iyo reer iyo faamil ka dambeeyo. Waxaan yaraan u dirayno wax ka badan bay u baahan kartaa.
Haye. Haye.
Inantii haddaan sidii walaashay uga dhigtay, Cabdiqaadir, oo maalin baa shaqadii waxaan ka imi, hadday adkaanaysaa, gabadhiyo dhigta dhafoorka saa gacanta isugu haysa oo fikiraysa.
Haye. Allahu akbar. Haye.
Gabadhiyo dhigta iyo dhafoorka saa isugu haysa oo fikiraysa markaan ka imi shaqadii ayaa waxaan ku uri, walaalo, bisinka, maxaa kugu dhacay maanta? Wejigaagu ma wanaagsane. Markaas waxay igu tiri, inan yaroon dhalay ayaa iga xanuunsanayo, lacag baa laysoo weydiiyey, lacagna ma hayo.
Haye.
Markaasaan ku uri, bisinka walaalo, waan dee hooyaan ahay, waan dareemay. Markay igu tiri ilmo yaroon dhalay baa iga xanuunsanaya oo meel shishe ka jooga oo lacag la soo weydiiyey oo aanay shaqayn oo gacanteedu maran tahay, si khaas ahaaneed ayaan u dareemay.
Haye, maasha Allah.
Waan la murugooda, waxaan ku uri, walaa, aniguba hooyaan ahay, dareenkaa dareemaysa waan kula dareemayaa. Lacagtan annagaad nala joogtaa, gabadhayadii baa tahay, annagaad naga mid tahay. Anaga iminka markuu yimaado walaalkaa ayaan u dhiibaya, isagaa kuu diraya, iminkaa laguu diraya. Dhoon wari walaalo, werwarka iska daa, nala joog, caadi qalbigaaga ka dhig. Waay habeetiriyo xaajigaygi bay. Marka sida caadada ah, dhaqankii hooyada ayaan kasoo bartay, xaajigaygu markuu albaabka soo garaaco albaabkan kaga hortaga, jaakada ka bixiyaa, soo dhaweeyaa, soo haygaraystaa, soo kaxeeyaa, fadhiisiyaa, shaawarkuu ii dhaafaa. Markuu soo maydho, cuntadii oo miiska ugu diyaarsan, markuu cunteeyo in nafiso ayaan markaa waxaan u sheegaya u sheega.
Haye.
Oo isxoxoq, weligaaba isxoxoqo.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa inankii uu soo galay sidii caadada ahayd. Waan ka hortegay, waan soo dhaway, waan soo haygaraystay, soo fadhiisiyey, shaawarkuu tegay, uu soo maydhay, cuntadii oo diyaarsan uu casheeyey.
Haye.
Markuu casheeyey dhergey baa waxaan ku iri, xabiibi, gabadhan walaashaa ah dhibaatadaasaa haysata, iyadoo yar murugaysan baan guriga ugu imi.
Haye.
500 intaan soo saaro miiska u saaro, 500 adiga hadda noqonaya ee xawaalada u dir oo u dir oo xawaalada u dhig.
Haye.
Oh sorry walaalo, annaga gabadheeda tahay, annaga kaa bixinayna, waxaa isku murugeysiin oo waayahay, oo lacagtii buu qaado, meeshii loogu dirayay sheegto, lacagtiiba inantii loo diray.
Waa kow.
Maalintay sidaa ahayd 4 bilood kadib,
Haye.
4 bilood maalintii kasoo wareegtay ayuunbay gabadhii waxay bilowday markuu imaanayoba xaajigaygu intuu cashaynayo intay qolka gasho, labiskii u dambeeyay isku soo taagto, ay ku tiraahdo, ma tegaysaa? Aad sii tuurtid halkii sharciyadan tegaya, ma halkii sharciyada tegaysaa? Haa, ina keen wey, waa la isqaataa.
Ma ninkaaga way ma garhkay raacaysaa intii labisato?
Haa, garhkay raacaysa. Waxay leedahay, ma tegaysaa? Xaggaad u socotaa? Ma tegaysaa? Ma baxaysaa? Walaal, inaadeer, meeshii sharciyadan maanta ballan kale halkii sharciyadan raba inaad iisii qaade. Wallahi waan kusii qaadayaa, waa yahay oo uu cunteeyaayo, uu iska yara nafisaayo, markaas uu labisaayo sida caadada. Markuu shaqada ka yimaado uu iska bixi jiray suuqa, meelahaas iska soo yara wareegi jiray. Hadduu dane ka leeyahay, hadduu asxaab u tegayo, hadduu ehelkiisa u tegayo, dee nin wuxuu iska ahaa magaaladiisa soo mar bahalkii kusoo nafisa, madaxa soo furta, leer soo qaata.
Adkaata. Adkaata, gabadhii way labisataa, odagu bay shaqo fushaa. Thank you, Muna Queen.
Haa, Muna Queen, walaashay qaali, qalbi to qalbi, thank you.
Muna Queen, soo dhawow. Caawa xagaa ku maqnay, soo dhawow. Haye.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday gabadhii way raacdaa maalin kasta, maaha maalin keliyaata, maaha maalin kasta. Markuu labiskii shalay maa labis kale ka sii daran, dharka anaa usoo iibiyey, labiska anaa usoo iibiyey, kareemka, cadarka, intaan anigu soo iibsanayan usoo iibiya oo gabadh yaroo dee aniga walaashay guriga igula noolo aan waxba hayno, anigu aan wax u hayaan u arka.
Haye.
Anigoo yaaban oo le waxaan inaadeer ka badane, maxaa khaldan? Naagtan waaba la qabaaye, garhkow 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 garhka go'dani maxay garhkow la haysaa?
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalin anigoo wixii shakigii igu jiro baan suuqa tegey. Islaan wiilkii iyada qabay ee dow ah baa igu tiri, gabadhii kula joogtay ninkii inuu furay sooma ogid? Markaasaan kuhi, allah, bisinka, see u furay? Iimabay sheegine.
Haye.
Markaasaan ku idhi markaasay igu tiri, wale kuma sheegin, waa la furay, waxay ii raacisay, waa la furay, waxay ii raacisay, ninkaaga ka ilaasho, waa la furay. Hadalkii islaanta igu tiri, gabadhii labisanaysay dabagelaysay, dareen baa i galay.
Allahu akbar. Kow, gabadhi waa la furay, kuumana sheegin, gurigana ku dhex fadhiya Muuse maalin kasta sii raacda.
Maalintii dhegtaya dhafoorka ay isku haysan lahayd, ilmo yar baa iga xanuunsanaya, lacagta u dirayay, maalintaasaaba la soo furay. Way cidda baxday, xitaa bil baa u sii dheer
Allahu akbar. Haye.
iyo 2 bilood. Cabdilqaadir oo dareenkii igu jiray ee lahaa inaadeer inaadeer inaadeerkani inaadeer ka badane, naagtani waa la qabaa, ninka maxaa daba ordisiinaya, iyo hadalkii islaanta laba fiilaa iskay taabatay.
Waan gartaa.
Waxaa jirtay meel kambaniyo uu garhku nooga soo qaaday taleefanka aniga iyo iyadana taleefanka uga soo qaaday, isna uu ka soo qaatay.
Haye.
Kambanigii baan tegey, waan la hadlay isagoo shaqo ku jira. Waxaan ku uri, kambanigii baan joogaa xabiibiye, waxaan raba hay qabtaana iigu sheeg. Markaasuu intuu la hadlay ku yidhi, uu qabta gabadhaas waxay idin rabta, xaajada u qabta waxay idin rabto, waxay rabta u qabta.
Haye.
Waayahay bay ku dhaheen, maxaan kuu qabanaa? Waxaad iskugu ka xidhaan baan ku uri, taleefankayga, taleefanka garhka iyo taleefanka Hiblaayo Buuro iskugu kay xidh.
Saddexdii telefoon ka soo qaaday meesha. Haye.
Ha, meeshuu ka soo qaaday kaadhadhka ha taleefanka marka la qaadanayo soo kaadh laguma qaato.
Si fiican ku fahmay.
Isugu kaaya xidhiidh.
Haye.
Waa la isugu kaaya xidhiidhiyey saddexdii taleefan.
Haye.
Gurigii baan imiyo, sidii caadada ahayd baan soo dhaweeyo, sidii caadad baan haygareeyo, cashadii baan sameeyo, iyadu halkanay iska marmaraysaayo, shaqadeeda maaha. Markuu casheeyey buu gurigii qolkii galay. Qolkii markuu galay ayay maaseej u dirtay garhka, xabiibi, waynu israacaynayaa, meeshii waxaan ka sii casheynaynaa caawa maqaaxi Hiblaayo ayaynu ka casheynaynaa, deetana xeebtiinu tegaynaa.
Acuudu Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waayahay buu ku yidhi, ma halkaasaan ka sii cashaynahaa, xeebtaan tegaynaa, hay waayahay, soo diyaar garo. Maaseejyadii markaan arkay baan gabadh jaarka intaan u tigoon ku uri, walaalay, laba arrin baan kaa rabaa. Waxaan doonayaa inaad carruurta iga sii reebto, waxaan kaloo doonayaa inaad gaadhigaaga siiso, gaadhi cusub ay markaa soo qaadato. Mise ku tiri, mishinkaad maanta fulinaysaa weyna. Markaasaan ku uri, mishin ma fulinaya, gaadhigaygii baa iga xun, meel baan ka soo noqonaya, caruurtana iga sii hay, gaadhigana isii. Markaasay ku tiri, waaye, markaan diyaar garoobaanaa kuusoo sheegaya. Haye. Halkanay labiskii u dambeeyey, cadarku ma waxbaa, kareemka saa la isku duugaya ma waxbaa, saasay isu soo taagtay, garhkuna saasuu dhexda iskaga soo xidhay.
Haye.
In adeer, looyarkiibaad maanta ballan la lahay, ma tegaysaa? Haa, in adeer, looyarkiibaad ballan la lahayd, ina keen. Waa la israacay.
Haye.
Saa markay u baxeen baan carruurtii ka intaan la orday, gabadhii geega furii ka soo qaatay baan gaadhigii daba dhigay. Gaadhi cas baan wataa, gaadhigayguna waa kalar kale, gaadhigaygu u yaqaana, gaadhigan yuu u yaqaanaa, daba socda. Waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday, highwaygay ka gooyaan baa kala gooyay, kay ka gooyaan baa kala gooyay. Maqaaxi aan jeclaayo aniga i geyn jiray oon weekendiga tegi jirnay ayaa baakinkii xaggaa laga galay, ana dhanka kalaan ka galay.
Haye.
Saa markay uga soo degtay ayay gacantii saa u qabsatay gabadha, saasay sidii maaragtay saasay isku warwareejinaysaa, saasay isku ruxaysaa. Markaasuu qoslayaa, marba gacanteeda intuu saa u qaado u dhunkanaya.
Inaa lilah, war garhkow sidaa wax yeeshay.
Gaadhigii baan ku dhex jiraa, waan gubanayaa, maahay waan karayaa. Haddaba maxaan sameeyey? Gaadhigii ma ka soo degay, maqaaxidii ma ku rafaacay, part two iyo isla hadeer.
Acuudu billah, war garhkow sidaa wax yeesha. Garhkow sidaa wax yeeshay, sidaa wax yeeshay garhkow. Yaa Ilaah baa idinku dheerey, ka warama xaajiyad xaajigaagiyo gabadh kale gacanta haysto oo guriga kula joogtay oo aad bahaleynaysay oo maxaa samayn leedeen? Talo maxay samayn doontaa? Maxaa samayn leedeen? Ba idinku soo sheegay marka. Yaa waa xanuun wallah. Let's go part two. Waan xidhayaa, waan furayaa. Let's go guys.